Hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn.
Waa run.
Farxiyoy, ma aqoon jacayl.
Bas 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 bas. Muddo badan bay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad uga lalaadeen walaalkeen Dayax Dalnuurshe iyo gabadha xaaskiisa, walow isaga ay ku badneed sheekadu, laakiin maalmahan waxa ay dul sabeenaysaa walaalkeen Xariir Axmed oo aad wada ogaydeen heystii Najax oo mar labaad ku labaystay aad iyo aad. Haddaba marka waxaan rabaa guulaha uu gaaray Dayax Dalnuurshe inaan idin sheega maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan akheerta qiimaha iga mudan meel walbo adduunka ay ka joogtaan, si kastoo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo weliba pageka Facebook aan ku leenahay ee isla Quruxda Qoyska 2. Labadaba waa igala socotaan. Haddii anagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarta channelka. Muuqaalku haddii uu kusoo gaarana, wixii taliya tusaalaha qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto biidn illahi alkariim. Waayahay walaalayaal, waxaan doonayaa maanta laba arrimood inaan isbarbar dhigno. Labada arrimood oo aan doonayna inaan isbarbar dhigno waxa ay kala yihiin, waxaad og tihiin oo aad la socotaan walaalkeen Dayax Dalnuurshe tan iyo intii uu la aqalgalay walaasheen Farxiya the Boss Lady, intuu la aqalgalay iyo maanta inta ka dhaxayso, sida loo dul hoganayay rag iyo dumar Soomaaliyeedba. Dayax Dalnuursho sidan weeyaan, Dayax Dalnuurshe saanuu ahaa, saanuu noqday, gabadha uu qabaa xukunto, amarkeeda kama tilaabsan karo, ayadaa gacanta ku haysato, ayadaa inta ka baxday, sidanuu ahaan jiray, sidanuu hadda noqday, saanuu. Horta horumar kasta oo nin raga uu sameeyo dumar unbaa ka dambeeya. Hooyadaa noqotaya, walaashaa noqotaya, gabadha aad adigu qabta noqotaya. Dayax Dalnuurshe heer wuxuu gaaray inta meel bulsho a soo hor istaago uu dhaho: "Aniga dookhayga iyo hobbigayga markii horena ma ahayn, haddana iima suurto gelayso in intaan gabarh masrax la soo istaago aan la heeso aniga oo ku raali gelinaya gabadha xaaskaygu aan qabo oo iyadoo aan raalli ka ahayn." Adugu marka ereygaa meel u dhaafay, haddii qofkani marka uu yidhaahdo: "War gabadha xaaskayga aan qabo ee noloshaa aan la wadaagay quruxda badan waxaysan raalli ka ahayn ma sameynayo," qofkaasi dembi yuu ka galay? Inaan isweydiinaa muhiima. Yuu qofkaasi dembi ka galay? Cay maxaad noola heyseen? Ma fanaaniintaa ka duwan tahay? Masrax haddii lagula istoo istaaga maxaa dhacay? Inta waaye gabadhii xaaskaa maalin walbaaba markay aroos tagto way ku daba socotaa, maxay kaa daba doontaa? Inta sa wiilkii waxaa la geliyey koomo, koomo caadiyaa la geliyey. Laakiin hadda xaggee arrintu iska beddeshay? Waxaa ka dambaysa hooyo gabar Soomaaliyeed xaaskiisa Farxiya oo ku dhahday: "Ereyada dulduulaya ee bannaanka nooga soo dhacaya dheg ha u dhigine, weyga aad haysato iyo danta aa leedahay ka weyne, horay u soco." Dhiirigelin buu ka haystay guriga. Hadduu keligii ahaan lahaa Dayax Dalnuurshe, waxaan aaminsanahay uusan maanta xaas iyo reer lahayn. Waxaan aaminsanahay jugta intaa la eg ee dadka Soomaaliyeed qaarkood kaga imaanaysa in uusan la dhaqaaqi lahayn, horumarra uusan maanta samayn lahayn. Laakiin haddii qofku uu haysta dhiirigeliye mar walbaaba ku dhiirigelinaya in waxaan dhacaya iyo sheekooyinkan socda inta meel iska dhigo uu dantiisa iyo weyga uu isagu haysto uu horey ugu sii socdo, qof noocaa guriga oga dhisa hadduu haysto, dee qofkaasi dib usoo laaban maaye, horay unbuu usii soconaya. Dadku marka waxay leeyihin heesaha uu qaadoo dhan xaaskiisuu ku ammaanaya. Maanta gabadha xaaskaaga aad qabto waa qofka keliya ugu sokeeya markii waalidkaaga laga soo tago kaa mudan ammaanta. Dadka marka noocan isugu qanacsanay faamiliga Ilaahay subxaana wa tacaala quruxda iyo heybaddaa siiyey, haddii maanta anagu aan ka dhigna dad xun, weliba dad xun dadka ka dhigayo ma aha shaksi iyo labo, waa rag iyo dumar bay isugu jiraan, ayaga dhan rag iyo dumar bay isugu jiraan. Ma jecli inaan music idiin shido, laakiin ereyada caadiga ah ee waxa weeyaan la qaado waa hadalkan idinkula hadlayo kale uunu ammaan ah. Bal Dayax Dalnuurshe iyo Farxiye marka qanaacadooda in ka mid ah aan wada dhegaysano.
Aniga hiilkaygiye hortaa ma ahayn qof jira, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn.
Hortaa ma ahayn qof jira, hortaa nolol maan lahayn. Hortaa ma ahayn qof jira, hortaa nolol maan lahayn. Macnaha magac iyo mansab toona ma aanan lahayn. Waxaan isaa wiil yaroo iska dhalinyaro oo xafladu tagaba, dee macnaha waxa weeyaan dhowrkoo eray intuu ka tuurto iska soo laabta. Dee nololna ma aan haysano. Noloshaan adiga maanta aad itustay, hadday hooyanimo ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd macnaha oorinimo, hadday ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd dhaqankii iyo noloshii qoyska, hadday intaba ahaan lahayd, waxaasoo dhan adigaa i tusay ayuu taagan yahay. Waana sax gabadha xaaskaaga ah in aad ku ammaanto wax walbaaba oo noloshaada ay ka beddeshay, waana waajibtee, wayna kaa mudan tahay in aad abaalkaa u haysaana, aad bay u wanaagsan tahay. War xaasaska ammaantooda ha la badiyo. Ku mashquul halkaa xabe oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta kuugu daray iyo nolosha ku mashquul.
Waa run. Farxiyoy ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn.
Halkaa markii aan kaga soo gudubno walaalkeen Dayax Dalnuurshe iyo walaasheen Farxiya, waxaan u soo gudbaynaa walaalkeen Xariir Axmed iyo Xayaat. Waxaan la soconnaa Xariir Axmed in uu heeso ammaan ah u qaaday gabadha xaaskiisa bahweynta. Macnaha ana hadda inay kala tegeen iyo inay wada joogaan ma caddayn karo oo update saasa kama hayo, laakiin waxaan uun aaminsanahay inay weli nin iyo xaaskiisa isku yihiin oo isqabaan. Ilaahayna ha isku waariyo, owlaadna ay ka dhexayso. Ammaan, heese ammaan ah. Horta qofka markii aad jeceshahay ama ooridaada ay tahay, waa sida haddaan idiin sheegayo, qofka ooridaada ah ammaan way kaa mudan tahay mar walbaba inaad ammaanto. Laakiin ammaantan ay kaa mudanteeda ammaanayso micnaheedu ma aha inay kaa hor istaagto in aad reer kala samayso. Lama dhihi karo maadaama xaaskaagii hore Najax aad heestan u qaaday oo aad ammaantay oo aad tiri meeshaan adigaa degay qalbigan, cid kale kulama degayso, oo ammaanta aad u qaaday, sidee bay ku suurto gashay in aad maanta qoys kale samaysato? Dadku intaas bay isweydiinayaan, rag iyo dumar. Wiilkii baa la caynayaa, waa la aflagaadeynayaa, lama oga in gabadhan iyo wiilkaanu ka wada tashteen in qoys labaad inta samaysto ay raalli oga tahay. Cid maanta caddayn kartaa inay jirto anay ilama aha. Cay horta gabarh aan daawanaya habeen hore waaba yaabayba. Nimanka Soomaaliyeed hoostay ka waasheen, ayagoo marka horeba waxoodu ay yihiin wax macnaha wax micnaha le aanan ahayn. Ayadoo ma raggay soo wada tiro koobto, waaba yaababe, ma ragga oo dhan bay soo wada tiro koobtay, say ku ogaatay? Waan yaabay. Gabadhaanna qayle kama soo yeerin, tan uu guursadayna qayle kama soo yeerin. Inaan annagii marka qayle ka dhalino shay wanaagsan ma aha. Xariir Axmed marka waxaan isleeyahay bilaha soo socda waxa uu geli doonaa koomadii Dayax Dalnuurshe la geliyey, laakiin waxay u baahan tahay in loo dulqaato iyo samir, in loo dulqaato iyo samir bay u baahan tahay. Dad waxaa jira markii la jah wareeriyo oo maanta o dhan heesihiisii adduunkaa la dhex wado oo maanta o dhan laga sheekeynayo oo maanta o dhan isaga la hadalhayo oo barahii bulshada asaga qabsado oo isagoon laga sheekeynayo, isagii la aflagaadinayo, isagii la caynayo, niyad jab darteed laga yaabo uu yidhahdo eedhay walaale macaana kugu rafaaday, anigana dartaa baa la ii caynaya, adigana dartay baa lagu caynayaa, say caydu nooga dhamaato noo kala faatixe. Taayaysan dhicin, dulqaad iyo samir baa loo baahan yahay, maadaama adigu aad tahay qof bulshadu ay taqaan oo bulshadaas Soomaaliyeed caanka ah, magac walba iyo wax walba kugu dhacaya, laakiin waxay u baahan tahay in aad dulqaadkeeda yeelato, samirkeedana aad yeelato, Xayaadna ay ku tiraahdo dhexda dhuuqso, dheg jalaq ha u siinin, guushaadana waad gaari doontaa. Okay, marka halkaa markaan ka soo tago, dad aanan shaqo isku lahayn, marka shaqo isku lahayn oo Xariirna aqoonin, Xayaadna garanaynin, Najaxna aysan aqoon baa iscaynaya. Marka waa la iscaynaya, waxa la isku caayaya ma taqaanid, wax la isku caaya ma taqaan. Wiil baa halkaa inta soo fariista wuxuu leeyahay Xariir waa saan, Xariir intuu ninka labada xaas guursaday buu halkaa intuu la soo fariista caynaya. Waxaa laga yaabaa isagaa caytamaya in uusan xaasba lahayn baa laga yaabaa, inuusan xaasba weli guursan baa laga yaabaa. So marka ani horta haddii la iga weydiiyo, waxaan dhihi lahaa in adeerow Najax bay ku habbooneed in aad bahasha la dhameyso, laakiin way dhacdayoo calafna waa jiraa. Hadday dhacday inaad qoys labaad samayso, dee Ilaahay ha ku barakeeyo. Annaga duco maahane wax kale ma qaban karno, waayo Sheekada markii waxba aadan ka qaban karin, waajibka ku saaran wuxuu yahay inaad tiraahdo Ilaahay khayr ha kaaga dhigo oo qoyskaaga iyo reerkaaga ha kuu balbalaariyo. Ma weji kale ha kuu furan? Waa ma jirto. Gabdhaha iscaynaya ee Xariir Axmed qaarkood la safan, qaarna isaga caynayo, war Xariire idinma yaqaan, Xayaadna idinma taqaan, Najaxna idinma taqaan. Dad Soomaaliyeed baa isku tihiin. Waxaa iskugu waji xumaataan ani iima muuqata eh, gabarina waxay gabar kale ku caydo iima muuqata eh. Gabdhow, sheekadaa damiya. Wiilka Soomaaliyeed inta halkaas soo fadhiisto Xariir Axmed caynaya ee ku caynaya xaas labaad sideed u guursan kartaa ku aflagaadeynayow, waxaa laga yaabaa adigu inaad xaas lahayn, bal horta adigu soo guurso oo midda koowaad soo arag. Anigu tala haddii la iga weydiiyo intaas ayaan dhihi lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qoysaska Soomaaliyeed ha isku waariyo, ha isku barakeeyo. Intaan muuqaal kala mid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.